Soo dhawaada daawadayaal, tabinteennan tooska ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada difaaca beesha Ciise oo la sii wareegaya deegaano horla oo ka tirsan gobolada Awdal iyo Selel, halkaana ka wada howlgalkii ugu cuslaa.
Ciisaana dalkaygaan difaacayna, annagu cadowga soo doontaan ka difaacayna, ka soo doontay ayaan ka difaacaynaa.
Saraakiisha ciidamada difaaca beesha Ciise oo ku dhawaaqay in howlgalku uu sii socon doono ilaa iyo xuduudda beesha Ciise laga soo xidho, ammaankana la xaqiijiyo, iyo weliba sidoo kale gurmadyo xoogan oo ka tirsan ciidamada beesha Ciise oo gaaraya furimaha hore ee dagaalka, iyo saanad huba iyo weliba sidoo kale agab kale ay u baahan yihiin ciidamada beesha Ciise oo la gaarsiiyey furimaha hore ee dagaalka. Shir degdega usoo dhammaaday oo shir guddoominaya ugaaska beesha Ciise iyo waxgaradka oo lagu go'aamiyey in deegaanada beesha Ciise la difaacay, iyo beesha Samaroon oo iyana hub iyo ciidan oo tiro badan geysay furimaha hore ee dagaalka. Xiisado dagaal iyo dhaqayo ciidan oo ka tagan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku dagaalameen beelaha Ciise iyo Samaroon iyo labada dhinac oo halkaasi geenaya hub iyo ciidan tirabeela ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo eedeymihii ugu cuslaa duldhigay madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee mudaxileedkiisii uu gabagabada yahay, iyo wararkii ugu dambeeyey Farmaajo arrimo badan kashifay intii xilka uu hayana soo bandhigay waxyaalo badan oo dowladiisu caqabadaa oo loo dhigay. Xiisado dagaal iyo dhaqayo ciidan oo ka taagan gobolka Gedo oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aad ka tara badan ee warbixinadan sida joogtada halkan wala socda. Aynu ku bilaabanay ciidamada difaaca beesha Ciise ayaa waxa ay howlgalkii ugu cuslaa ka wadaan gobolada Awdal iyo Salal, iyagoo la sii wareegaya deegaano horla oo ciidamada beesha Ciise ay gaarayaan. Ciidanka difaaca beesha Ciise oo ay hogaaminayaan saraakiil caana oo ka tirsan beesha Ciise, tababar heer saraana haysta, kana soo dagaalamay gobolka City oo horey Canfarta meel ayaa markan waxay wadaan howlgalkii ugu cuslaa oo sifayna oo deegaanada beesha Ciise maleeshiyaad halkaa ku sugan ay doonayaan in ay ka kiciyaan. Ciidanka difaaca beesha Ciise saraakiisha horkacaso oo warbaahinta kula hadlay deegaanada howlgalku ay ka soconayaan waxay shaaca ka qaadeen sii socon doonaa howlgalku ilaa iyo laga xaqiijiyo xuduudka beesha Ciise. Deegaan lagu magacaabo Tula Durdur iyo deegaan kale oo lagu magacaabo Heemaal, deegaana hoos taga ayay ciidamada difaaca beesha Ciise halkaasi ka wadaan, iyada oo saraakiisha ciidamada beesha Ciise horkacas ay sheegeen howlgalkan habeen, maalin, saacad iyo sikin uu socon doono, beesha Ciisena deegaanadeeda ammaankeeda la xaqiijinayo, cid kasta oo hami uu kaga jiro in qabsatana ay candhuufta dibu luqaan, indhahooda shanana ay tusayaan in Ciise dhulkiisa uu difaacanayo. Ciidamo iyo hub badan ayaa la gaarsiiyey furimaha hore ee dagaalka, iyadoo gurmadyo xoogana halka ay gaarayaan. Sidoo kale saanad huba iyo weliba agabka ciidanka ay baahan yihiin ayaa la gaarsiiyey furimaha hore ee dagaalka, iyadoo ganacsatada, dhalinyarada, waxgaradka iyo guud ahaan beesha Ciise oo isku duuban halkaasi ay gaareen. Waxaana saanad kasta oo huba iyo weliba sidoo kale agab kasta oo ciidamadu ay u baahan yihiin la gaarsiinaya furimaha hore ee dagaalka ee beesha Ciise ay howlgalka culus ka wadaan. Shir deg deg ah ayaa usoo dhammaaday goordhow oo uu shir gudoominayay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim iyo weliba cuqaasha kale ee beesha Ciise oo lagu go'aaminayay, sidoo kalena beesha Ciise loogu arrinsanayay deegaanada la difaac. Shirkaasi waxaa go'aan hoosta lagu xariiqay in deegaanada beesha Ciise la difaaco, cid kasta oo kusoo xadgudubtana gacan bira lagu qabto, sidoo kalena Ciise meel uu joogaba u midoobo. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim ayaa u sheegay beesha Ciise, waxgaradkooda iyo dhallinyaradooda iyo ganacsatada iyo guud ahaan beesha Ciise isku duban in Ciise meel uu joogaba u midooba, deegaanadiisna u difaacdo. Annagu cid duulaan kuma nihin, deegaanadii ayaan difaacananaa. Horeyna Ciise waxaa duulaan lagu soo qaaday in buugga xeerka Ciise uusan ku qabsan karin magaalada Saylac, taana qabanqaabadeena waanu ku jirnaa, waana ku qabanana, ayay yidhahdeen waxgaradka beesha Ciise. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim waxa uu shaaca ka qaaday in Ciise uusan duulaan ahayn, deegaanadiisna uu difaacanayo, cid kasta oo kusoo qadarootana uu gacan bira ku qaban doono. Guud ahaan Ciise waxa uu qaatay go'aan midaysan oo deegaanada beesha Ciise lagu difaacanayo, haddii ay tahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya meelaha ay ka degaan iyo weliba Somaliland gobolada Awdal iyo Salal meelaha ay ka degaan. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Awdal iyo gobolka Salal waxay sheegayaan in beesha Samaroon hub iyo ciidan tirabeel ay halka gaadhsiiyey. Waxaa la arkaya ciidamaha tiro badan oo ka baxay Lughaya iyo Boorama iyo deegaano kale.
Oo gaariya furimaha hore ee dagaalka. Waxaana la arkayay beelaha kala duwan ee Samaroon oo wata hub aad u tiro badan oo gaariya furimaha hore ee dagaalka. Beelaha Ciise iyo Samaroon oo horey ugu dagaalamay gobolada Awdal iyo Salal, marka waxay u muuqanayaan in halkaasi abaabul xoogan ay ka wadaan, labada dhinacna mar kale fooda ay istari karaan, maadaama dagaal culus oo ka dhacay gobolada Awdal iyo Salal u dhaliyay khasaare iskugu jira dhimashay dhaawac oo dhex maray beelaha Ciise iyo Samaroon ciidamadooda. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya haddii ay nolana waxaa ka taagan xiisado dagaal iyo dhaqayo ciidan oo u dhexeeya beelaha Ciise ee Samaroon, kadib markii halkaa dagaal culus oo ku dhex maray deegaan lagu magacaabo Bohor iyo weliba sidoo kale deegaanka Garba lagu magacaabo. Waxaa ka taagan xiisado dagaal iyo dhaqayo xogan, iyadoo labada dhinac hub iyo ciidan badan halka ay ku daabuleen. Goobjoogaal ku sugan halkaasi oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in labada dhinac halka hub iyo ciidan badan ay ku daabulayeen kadib dagaal culus oo khasaare dhimashay dhaawac geystay oo labada beelood halka ku dhexmaray. Badan oo shacab ayaa guryahooda ka qaxay, sidoo kalena kuwo kale ayaa guryahooda laga gubay, iyada oo ciidamada beelaha Ciise ee Samaroonna dhaqayo iska soo horjeeda hadda ay sameynayaan. Labada beelood ee Ciise iyo Samaroon, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba Somaliland hadday tahay, waxay wadaan howlgallo culus iyo dhaqayo iska soo horjeeda, waxaana mar kale muuqda in labada dhinac fooda ay istari karaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu eedeymihii ku cuslaa duldhigay madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waraysi siiyey mid kamid a warbaahinta Soomaalida ayaa waxa uu eedeymihii ugu cuslaa duldhigay madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay maalmaha koobaad u dhiman yihiin, isagoo shaaca ka qaaday in madaxweynaha hadda talada haya Soomaaliya xilka hayay ciidan badan ayaan dhisay, sidoo kalena hub badan ayaan Soomaaliya keenay, Soomaaliyana waxaan gaadhsiiyey meel ay Soomaalidu iskugu timaado oo dowladnimadoodu ay kor kacdo. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa u muuqanayaa mid Soomaaliya sii kala fogeynaya, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo warbaahinta la hadlay. Intii xilkii aan hayay waxaa la dhigay caqabado badan, dalka waxaan rabay inaan gaadhsiiye meel sare oo Soomaaliya isku filaato, laakiin waxaan ka shaqey waayey mucaarado aad tiro badan iyo weliba sidoo kale caqabado badana loo dhigay dowladdan hogaamiya, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Intii talada aan hayay waxaan isku dayay in Soomaaliya aan mideeyo, sidoo kalena Soomaaliya aan ka saaro doorashada dadban oo aan gaadhsiiyo doorasho qof iyo cod, laakiin waa lay diiday oo ugu dambeyn waxaan kusoo laabtay tendhadii, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo warbaahinta laabay. Madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu eedeymihii ugu cuslaa duldhigay, isagoo shaaca ka qaaday in madaxweynaha hadda talada haya ee Soomaaliya dalka Soomaaliya hadda uu sida uu ku wada aysan suurtagal ahayn oo uu doonayo in dalka keligii taladiisa u mararso, doorashadan isku raacsanayna dalka Soomaaliya uu ka qabtay, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Gobolka Gedo haddii aynu eegnana waxaa ka tagan xiisado dagaal iyo dhaqayo ciidan oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoo dowlad goboleedka Jubbaland hub iyo ciidan trabela ay gareedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland hogaaminaysa uu kamid yahay taliyaha daraawiishta ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ugu magacaaban gobolka Gedo Jarnac Cabaas iyo rag kale ay dhaqayo ciidan ka wadaan duleedka degmada Beled Xaawo iyo deegaanaha hoostaga iyo Doolow iyo weliba Ceelwaaq, iyaga oo sheegay inay duulaan ku yihiin magaalada Beled Xaawo iyo deegaanaha hoostaga oo ay ka hortagayeen in doorasho qof iyo coda lagu qabto deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, si ay sheegeen saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa ciidamada uu kamid yahay taliyaha nabad sugidda deegaanada Jubbaland Cabdirashiid iyo rag kale ayaa iyana dhaqayo ciidan waxay ka wadaan Beled Xaawo iyo deegaanaha hoostaga, iyagoo sheegay inay ka hortagayaan duulaan kasta oo ciidamada Jubbaland ay kusoo qaadaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.